Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Coveriska Ingiriiska ciwaanka waxaa haysta Kylian Mbappe usoo jawaabay ninka lagu magacaabo Kyle Walker iyo dhammaan Ingiriiska ayaan fiirin doonaa jawaabtu Mbappe soo siiyey kadib markii ay daandaansadeen. Spain markii la aado, waxaa laga hadlaa bixitaankii Luis Enrique, macalinka bedelay Levante, maxaa laga filan karaa? Halka dhankaasi Talyaaniga markii la aadan laga hadlaya, saaxiibada qiimaha badan, kiiska Juventus, wiilka lagu magacaabo Nicola Barella wareysiga uu baxshay Ziyech oo Milan kusoo jeedo, iyo sheekooyin koobka adduunka ayaa laga hadlayaa. Haddaba aan ku bilaawna sheekooyin gudaha Ingiriiska. Shareet waxaa la wada wargeysada ninkii Walker ah inuu ku dhahay Mbappe: "Anigaa meel ku saaraya, jeebka ku ridanayo, gudaha garoonka dabcan dhowratus kama sameynaysid." Mbappe sheekada wuxuu kusoo kabo, wuxuu dhahay: "Ingiriisow, ha iswareerina, xilli hore seexdayaan lagu mashquulin." Wuxuu dhahay: "Gudaha garoonka inoo madala sabdiga." Saa darteed Kylian Mbappe fariinta uu siiyey Walker waxay tahay: "Waxbaha igu mashquulin, hana igu dhafrin, hana igu qarwine, iska jiifo adoo nasato, madaxaaga degan yahay, gudaha garoonka isugu imaano. Kadib ayaa la arki doonaa qofka la aamusin doono." Mbappe sheekada kusoo koobay. Sidoo kale coverisk waxaa ka muuqday Sterling oo xulka Ingiriis kusoo laabtay. Wuxuu leeyahay: "Cabsi badanaan qabaa." Wuxuu leeyahay qaar ka mid a ciyaartooyda Ingiriiska laga yaaba familkooda dhibaata in loo geysto. Sidaa darteed dowladda UK wuxuu fariin u diray Sterling ku aadane: "Fadlan ciyaartooyda ku mashquulsan waajibaad gudashada qaramada qoysaskooda hal ilaaliyo." Sidoo kale dabcan waxaa coveris ka muuqda Ronaldo oo gebi ahaan beeniyay sheekooda ku aadan inuu tababarka Portugal ka tagay, wuxuuna sheegay midnimo inay ka jirta tababarka. Halka sidoo kale leey dabcan Van Gaal oo dejiyay qorshe uu ku celinaya ninka lagu magacaabo Messi oo uu rabo inuu ku shabiyo kulanka caawa dhexmari doona Holland. Iyo sidoo kale markaan eegna, saaxiibada qiimaha badan, xul kubadda cagta ee Argentina. Dhinaca kale haddii aan fiirna, Southgate wuxuu leeyahay: "Dabcan waxaan aaminsanahay madadaalo dhammaystiran gudaha garoonka inaan ku samayn karno koobka adduunkan." Wuxuu leeyahay: "Waa sii socon doonaa macalinkan Ingiriiska ah." Haddii aan fiirno qodobada gossipka, ciwaanka ugu weyn waxaa saaxiibada qiimaha badan wiilka lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Real Madrid damaca kasoo galay 18 jirka Man United ka tirsan, maadaama qandaraaskiis ku egyahay June 2024. Sidoo kalena toddobaad kasta United oo ka qaatay 5,000 oo pound. United wiilkan waxay u ballan qaadeen dabcan mushaarkiis in loo toban laabi doono, 50,000 oo pound la siin doono, qandaraaska loo kordhin doono, laakiin weli tallaabadaas ma aysan dhicin. Jaraa'idka caanka Rivalan waxay leeyihin gudaha Spain kasoo baxaan Real si gaara u fiirnaa Garnacho qaabkay ku heli lahayn. Sidoo kale sheekooyinka Real waxaa qaybka wiilkan Garnacho ma qaadan doonaa Janaayo, waxay rabaan xagaaga nagu soo fool leh. Xitaa Real liisk waxaa ugu jiro Rafael Leao u ciyaaray AC Milan iyo Cody Gakpo ka tirsan kooxda PSV Eindhoven. Saddexdan wiil midkood ay doonaysaa Real xagaaga nagu soo fool inay qaataan, sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka ee kooxda AC Milan waxay siiyeen digniintii ugu dambeysay Rafael Leao oo ku aadanay heshiis saxiix ama kooxda waa laga diraa. Janaayo noqon doontaa sheekada Milan waqti dhexaa ninkan waa boojiyay, laakiin Portugiiska Milan waxay leeyihin Janaayo haddii la gaaro, hadduu alla idma, sheekada laba dhinac kaliya noqonay, contractiga saxiix ama suuqaan ku dhigaynaa, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Jude Bellingham wuxuu u sheegi doonaa kooxiisa Borussia Dortmund markuu koobka adduunka soo ilaado inuu naadiga isaga tagayo. 10 jirkan aabihiis oo wakiil oon waxaa la sheegay kooxda Liverpool ayuu heshiis la gaaray, Liverpool uu ku biiraa, sida haatan Sport Bild ee Daily Mail ee daabacayaan, inkastoo Man City iyo Real Madridna qalqaalo xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale Manchester United waxay ka shaqeynaysaa sida heshiis ula gaari goolayaha way aragga Swisska lagu magacaabay Yann Sommer oo 33 jir, kaasoo ka tirsan Borussia Mönchengladbach, qandaraaskiisana ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid heshiis waxay la gaareen 6 sana wiilka lagu magacaabay Endrick oo 16 jir ah. Palmeiras waxay kaga soo qaateen 62 milyan oo pound. Bishan December gudaheeda lasoo bandhigaa wiilkan. Sidoo kaletana July 2024 si toos u noqon doona ciyaaryaha Madrid ka tirsan markuu 16 jir noqdo, sida Fabrizio Romano iyo Marca xaqiijiyeen. Dhinaca kale AC Milan waxay sugaan Hakim Ziyech markuu koobka adduunka dhameysto kadib, 29 jirka, inuu garoonka San Siro imaado, waxaana Chelsea lagu wareejinaa 15 milyan oo euro iyo shan kaloo gadaal laga bixin doono, sida Gazzetta Sportiva Football Italia ay daabacayaan. Dhinaca kale madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi wuxuu leeyahay Marcus Rashford cid diidaysa ma leh, 25 jirkan oo free wuxuu leeyahay koox kasta rabto, annagana wuxuu leeyahay dabcan damac gaara nooga jiro, waxaan sugaynaa ayuu ka dhawaajiyay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Haddii Rashford uu noqdo nin free ah, wuxuu leeyahay cid naga qaadan doonta ma leh, inkastoo uu sheegay markasta inay tixgelin doonaan qandaraaska ciyaaraanka United kula jiro. Sidoo kale Al-Khaliif wuxuu sheegay dabcan Messi inuu ku faraxsan yahay kooxda, qandaraaskan uu kordhin doono markuu koobka adduunka soo idlaado, sida Sky Sport uu sheegay. Dhinaca kale Arsenal waxay ka fikiraysaa optionska dabcan weeraryahanada heli karto, maadaama Gabriel Jesus ka dhaawacmay. Arteta Edu waxay qaadan doonaan kulan ku aadan kooxda lagu soo kordhiya. Qorshihii suuqa Janaayo lagu geli lahaa Arsenal 100% wuu isbedelay, sida Football London ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Newcastle dabcan ayaa baaday goob ku haysa James Maddison, 26 jir oo Ingiriis oo ka tirsan Leicester City. Waxay rabaan Janaayo inay qaataan, sida 90 Minute ee daabaceyso.
Halka Stefan de Vrij oo 30 jiro Dutch ka tirsan Inter Milan qandaraaska iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaa leeyahay ninkan qaar ka mid ah kooxaha EPL isku haystaan sida Aston Villa, Leicester City, Atletico Madridna kama marno, sida shabakada FC Internews ee daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan waxay dabagal gaara ku haysaa Chris Smalling oo 33 jir ah. Kooxda Roma wuxuu ka dalbaday 2 sano contract in la siiyo, laakiin waxaa la mushaaraadka dhin hal sana lagu daraa qandaraaska wuu diidan yahay, waxayna u badan tahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu si bilaasha ku imaan doono garoonka San Siro, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Manchester United waxay u sheegeen Aaron Wan-Bissaka oo 25 jir ah haddii Janaayo koox uu helaa ninka inuu bixi karo, sida 90 Minute ee daabaceyso. Saaxiibada markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta laga hadalhayaa? Maanta oo Jimcaha ciwaanka waxaa haysta macalinka lagu magacaabo Luis de la Fuente oo la wareegay xulka kubadda cagta Spain. Shabakada caanka Marca waxay coverka siiyeen De la Fuente, waxay leeyihiin waxaa tahay midkii Isbaanishka u qaadi lahaa Campeones ama koobab kala duwan, kadib markii heerarka hoose ninkan uu ka soo shaqeeyey. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan dabcan wuxuu Spain u qaaday 19 jirada koobka Yurub loo dhigo, 21 jirada u qaaday. Wuxuu kaloo dabcan kaalinta labaad ka galay koobka Olombikada adduunka. Waa macalin heerarka hoose Spain ka soo dhisay. Waxaa leeyahay marka De la Fuente hadda waxaa la joogaa xilligii uu maqaamka sare la wareegi lahay. Ninkaana waagiis hore ciyaartoy ahaan jira, laba jeer horyaal wuxuu kula guuleystay Athletic Bilbao sideetamaadkii tan iyo 2013. Dabcan waa macalin la shaqeeya Isbaanishka heerar kala duwan. Xilligaas wuxuu jiray 51 jir, haddana waa dabcan 61 jir. 10-ka sane ugu dambeysay heerarka hoose xulka Spain oo maamulaya, haddana waxaa la joogaa xilligii maqaamka uu la wareegi lahay. Xitaa Marca waxay leeyihiin culays kuma noqon doonto inuu ciyaartooyda la shaqeeyo, sababtoo ciyaartooyda ka mid yihiin Ferran Torres, Pedri, Gavi, Ansu Fati, Eric Garcia, xidiga badan oo xulka Spain ka tirsan asiga waxaa lee soo barbaariyay oo heerarka hoose xulka ayay dabcan la soo ciyaareen. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Relevo, relief, culayskii dabcan wuu ka degay Enrique, meesha wuu baneeyey, waxaana shaqada kala wareegay De la Fuente oo la aaminsan yahay Spain inuu isku dabaridi karo. Shaqada kooda macalinkan xiiran qabanaya waxay tahay in u soo saaray Spain Euro 2024 oo isaraab loo galayo oo Jarmalka martigelin doonaan. Sidoo kalena waxay coverka sare siiyeen Franka Yani Kisa iyo Messi oo caawa iska hor imaan doonaan. Waxay leeyihiin kulan classic oo midkii guuleysta u gudbi doono semifinalaha. Haddii aan eegno sidoo kale shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay dabcan coverka siiyeen isla De la Fuente oo ay ammaanayaan. Waxay leeyihiin "Se acabó" ama "it's over", sheekada way soo idlaatay. Waxay leeyihiin Enrique xilka uu iska wareejiyey, waxaana kala wareegay De la Fuente oo haatan noqonaya macalinka Spain, kaasoo raba dabcan marar kala duwan oo heerarka hoose jooga inuu ka dalaco oo stageka sare uu dabcan ku muujiyo wax uu qaban karo. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin caawa waxaa jiri doona kulan xiise badan u dhexeyn doona Van Gaal iyo Messi, laba riyo iska hor imaad. Waxay leeyihiin midaa sii socon doonta, midna way dhiman doontaa, maadaama Van Gaal uu rabo koobka inuu ku fadhiisto, Messina asigana waa lamid, koobkan ayuu rabaa inuu ciyaaraha caalamiga kaga fadhiisto. Ugu dambeyntiina shabakada AS markii aan filin waxay coverka siiyeen macalinka lagu magacaabo De la Fuente. Waxay leeyihiin ninkan waa la doortay, hadda kadib ma sii aan doono qof dabcan ku shaqeeyo meeshan laga arkeynin on behind the camera, sababto heerarka hoose markuu macalinka hoggaaminaya inta badan lama arko. Waxaa la jooga xilligii stageka weyn uu la wareegi lahay. Waxay kaloo shabakada isleen caawa la anba qaadi doono quarter finaalaha koobka adduunka, iyo waxay dhaheen Endrick oo Real Madrid ku soo biirayo, heshiisa wiilkan la gaaray, laakiin 2024 markuu qaangaaro ayuu kooxda ku soo biiri doonaa. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka L'Equipe ee dhankaasi dabcan ka soo baxaan gudaha Faransiiskana, waxay coverka siiyeen Messi iyo sidoo kale dabcan Neymar oo Paris Saint-Germain u ciyaaran. Waxay leeyihiin labadan xidig maankooda waxaa ka guuxay inay u gudbaan semifinalaha. Sidoo kalena waxaa leeyahay Messi haddii uu ka soo takhaluso Argentina, Neymarna uu ka soo takhaluso Croatka, waxay ka dhigan tahay in Messi iyo Neymar semifinal isku qaban doonaan, midkoodna dabcan uu u gudbi kara kama dambeysta koobka adduunka, maadaama Faranji Ligue 1 ka ciyaaraan. Labadan xidig ayay coverka siiyeen. Sidoo kalena waxay soo qaateen Hugo Lloris oo sheegay dabcan xulkiisa Faransiiska inay diyaar u yihiin inay Ingiriiska meel saaraan. Sidoo kalena ciyaartooy badan oo Ingiriiska uu yaqaano, haddii rigoore ay tagtana ku kalsoon yahay inuu dabcan xidigaha Ingiriiska rigoorooyin badan ka qaban karo. Sidoo kale waxaa soo jiito soo qaadan karnaa jaraa'idka lagu magacaabo Sportwereld oo dhankaasi gudaha Dutch ama ka soo baxaan Holland. Ayagana waxay coverka siiyeen Van Gaal iyo sidoo kale Messi. Waxay leeyihiin waxay ciyaarayaan taangadii ugu dambeysay ama daansigii ugu dambeeyay, oo waxaa lamidkii guuleysa sii socon doono, kii laga badiyana caawa uu hari doonaa, riyadu ka qaba koobka adduunka meeshaasi ku soo idlaan doontaa. Dhankaasi markaan tagno gudaha Talyaaniga, waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport waraysi la yeesheen wiilka lagu magacaabo Nicolo Barella. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay projectiga Inter inuu guuleysan karo. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan bilowgiis qaladadan galnay, qaladkii hadda waan saxnay, hore socod fiicanaan sameynay, loolan koryaalkan qayb ka nahay, wareegga 16 Champions League u soo baxnay. Saa darteed wuxuu leeyahay after World Cup wax badanaan sameyn karnaa ka dhawaajiyey. Waxay sidoo kale jaraa'idkan soo qaateen Ziyech oo Milan ku soo biiraya markuu koobka adduunka soo idlaado. Xidigii hore ee kooxda Ajax wuxuu ku faraxsan yahay in Stefano Pioli uu la soo xiriiray. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay dabcan qodob ka soo qaateen Milan oo digniinta ugu dambeeya siiyeen ninka lagu magacaabo Rafael Leao, contract saxiix ama waxaa la janaa waa iska tegi kartaa. Kadib waxay dhaheen saameynta World Cup oo cirka sii galayso, Neymar iyo Messi oo caawa bilaabi doonaan quarter finaalaha koobka adduunka. Brazil haddii Croatka dilaan, Messi waxaa la Argentina uu dilo, waxay ka dhigantay face off weyn dhici doono, iska hor imaadan caadi ahayn Oo dabcan dhexmari doona labada star ee Paris Saint-Germain ka tirsan ciyaaraha semifinalaha. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen CR7 oo xanaaqsan, laakiin waxay leeyihiin Boortaqiiska ciyaarta ee Morocco wajahan diyaar ay u yihiin. Macalin Santos xidigiisana waxay qarinayaan xanaaqa iyo dabcan buuqa ka dhex jira qolka labiska, sida ay leeyihiin Gazzetta dello Sport. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaan, waxay marka koowaad ku bilaabeen mas'uulka ugu sarreeya kooxda Juventus Elkann oo qoyska Agnelli madax u ah kambaniga dabcan iskale Juventus. Wuxuu dhahay wax kasta waa la caddayn doonaa, dadkii qaladaadka kale wuxuu dhahay waa la ciqaabi doonaa, Juventusna magaceeda wuu sii jiri doonaa. Maamulkan cusub waxay sheegeen Allegri shaqada inuu sii wadi doono, Del Piero iyo shakhsiyaad kale kooxda lagu wareejin doono. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Juventus haatan dabcan UEFA dhibaato badan uma geysan doonto. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Yurub UEFA Ceferin kaliya wuxuu u baahnaa madaxa Andrea Agnelli ama in Andrea Agnelli laga takhaluso, waan laga takhaluso. Marka Ceferin awalba Agnelli oo shalay u arko wada barnaamijkii ahay in la sameeyo European Super League oo dabcan Champions League looga goosanayo, maadaama haatan Agnelli fadeexa kusoo baxdo xilka ka cararay, waxaa leeyahay UEFA waxay u badan tahay Juventus inay dhaafi doonaan oo ganaax aysan saari doonin, sababtoo ee ninkay sharta u arkeenba fadeexa kusoo baxday. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin All Star Games caawa waxaa jiraan kulankii xidigaha World Cup-ka, Neymar iyo Modric iska hor imaan doonaan, Messi iyo Van Gaal. Waxay leeyihiin kulamo kalaasiga la daawan doonaa. Maalinta Britain waxay leeyihiin Morocco iyo Portugal is hayaan, Ingiriiska iyo Faransiiskana way dagaalami doonaan. Kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sport Napoli oo sugi la taageerayaashooda bilaabashada horyaalka, preparationkooda aad u fiican yahay. Spalletti wuxuu leeyahay kooxeeda way diyaarsan tahay koob adduun kadib markii la bilaabo horyaalka. Napoli waxay rabaan horyaalka bandhigii heerka sare ay wadeen inay sii ambaqaadaan. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Smalling iyo maamulka Roma isku dhegan, inkastoo Jose Mourinho uu soo fargeliyay. Wuxuu leeyahay ninkan labada sano ee contract u baahan hala siiyo, waa noo muhiim. Ugu dambeyntii markii aan fiirnay jaraa'idka caanka ee Tuttosport waxay marka koowaad ka hadleen xaaladda Juventus. Waxay dhaheen baaritaanka Juventus wuxuu ku salaysan yahay xaaladahan kala duwan. Kow, waxaa jiri doonta kiiska maxkamadu tegi doonaa, maxkamad laba dhinac ee mid Torino ka dhaceyso iyo mid Milan ka dhaceyso. Waxaa jirta laba eedan Juventus lagu haysto. Labada eedan waxay tahay raasimaalkooda sare u qaadeen iyo mushaaraadkii hoos u dhigeen. Sidoo kalena waxaa le wakiilada caanka la shaqeeyeen waxaa jirtana lacaga ay siiyeen oo aan laga warqabin, taasina waa kiis kale kooxdan la baari doono. Wax kastaba waxaa leeyahay dabcan sanadka inta ka dhiman lagu dul shaqeyn doonaa, waxayna u badan tahay leeyahay dabcan laga bilaabo sanadka cusub Juventus kiiskeeda maxkamadda inuu ka bilaaban doono. Laakiin Max Allegri waxaas dhibaato kuma heysay tababarka ciyaartooyda sameynaya. Wuxuu aad iyo aad u bogaadinaa Moise Kean uu leeyahay bandhigiisa aad iyo aad u sarreeyay horyaalka qeybii ugu dambeeyay, haddana wuxuu leeyahay tababarka bandhig heer sare ayuu ka sameynaa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen World Cup quarter final soo gaaray. Waxay leeyihiin farxad iyo mucjiso ayaa la arki doonaa, daansiga Brazil ay sameyn doonaan, mucjisada Messi uu doonaya inuu dabcan sameeyo, xilli Van Gaal asigana uu sheegay dabcan Messi caawina shabin doonaa. Saa darteed caawa waxaa la daawan doonaa World Cup xiiso badan sida la aaminsan yahay hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.